Waxaan runtii aan ka mid ahaa aniga dhegeystayaasha TV-ga idaacadda City, maadaama magaalada Jowhar joogo oo xarunteeda dhexena TV idaacadda xaruntiisa dhexena ku yaala magaalada Jowhar ee ku taalo. Waxaa farxad ii ahayd inaan maanta soo booqdo, kormeerku soo maro, haddii Ilaahay yiraahdo, warqabadka, qeybta warqabadka, qeybta TV-ga iyo qeybta idaacaddaba aan soo maro iyo xafiisyadeeda kala duwan aan soo maro. Waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayd, madaxa warbaahinta City, Cabdishakuur Shaashaa, oo runtii nin dhiirigelin mudane, nin runtii aada iyo aada howlkar u shaqo badan inuu maanta nagu soo dhaweeyo, haddii Ilaah yiraahdo, idaacadda iyo TV-ga City nagu soo dhaweeyo. Waxaan kaloo aan, maxay ahayd, leeyahay dhegeystayaasha, haddii Ilaah yirahdo, ama daawadayaasha warbaahinta City, dhiirigelintiina waa muhiim inaad runtii aada dhiirigelisaan. Annagana saas oo kale dhiirigelina ugu nimid. Waxaan wax lagu farxa aan aragnay, waxyaabaha aan aragnay kamid ahaa sawiro boor dhan oo sawiro dad maanta wariyaal waaweyn saxafiyiin waaweyn ayagoo yar yar oo ilme oo ka tirsanaa, maxay ahayd, idaacaddii City ka tirsanaa. Academic waa saxaafadda runtii laga soo baxo dad badan ee soo saartay. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinaa inay sii wadaan jiilalka soo socda, inay saas oo kale miidiyaha, xirfadda miidiyaha runtii ay baraan, si haddii Ilaahay yirahda ay ugu faa'iidaystaan, si wanaagsanne jiho fiicanna loo jiheeyo. Runtii Soomaalida waxaa ka badatay wariyaasha inta badan. Waxaa aniga aada ugu waan lahaa wariyaasha inta badan siyaasadda uun ka hadlo, siyaasadda uun dhaga nugul, in meeshaan Jowhar aan lahaa, adduunya Jowharka jooga, aakhirana jannaka jooga u yeertay. Marka barwaaqada Jowhar inay dadka tusaan, barwaaqada gobolka Shabeellaha Dhexe ee nimcada badda iyo bariga iyo webiga iyo wax walba leh, inay dadka, maxay ahayd, wariyaal research ka sameynayo oo haddii Ilaahay yidhaahdo inay dhinacaas ay culeys badan saaraan, oo beerihii, wax soo saarkii, faa'iidada ay u leedahay gobolka iyo deegaankaba iyo guud ahaan Hirshabeelleba u leedahay, inay runtii wariyaal saas inay sameeyaan. Marka aada iyo aadaan ugu hambalyeynayo, aada iyo aada runtii aan ugu faraxsanahay. Reer Jowharna waxaan leeyahay sanad guuro wacanaan leeyahay, insha Allah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble Oo qudhiisa ka mid ah daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta City ayaa jeediyey dardaaran, waxaana uu ka sheekeeyey howlaha baaxadda leh ee warbaahinta ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Warbaahinta City waa warbaahin madax bannaan kana howlgasho guud ahaan dalka, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed siisaa warar iyo barnaamijyo xogsiin iyo waxbarid u ah bulshada Soomaaliyeed. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.